Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa war ka soo saartay ku dhawaaqista Itoobiya ee Axadii shalay xadhigga kaga jartay biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, xilli muran xoogan uu kala dhexeeyay dalkeeda Masar, Itoobiya iyo Suudaan, taasi oo ka dhalatay biyaha webiga Niilka ay qabsadeen Itoobiyaanku. Masar waxay hoosta ka xariiqday inay tallaabadani daba socoto buuxintii koowaad iyo labaad ee biyo xidheenka. Sidoo kale waxaa loo sameeyey hal dhinac, taasi oo ka dhigan bay tiri in Itoobiya ay sii wado ku xadgudubyada ku dhawaaqista mabaadi'dii 2015 ee uu saxeexay ra'iisul wasaarihii hore waddanka Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Itoobiya waxay sheegtay inay koronto ka soo saaridda biyo xidheenkan u bilaabmayo Axadii shalay. Waxaa taasi loo arkaa marxalado tijaabo ah, maadaama buuxinta aynay gaadhin awood buuxdo oo aan dhammaan marawaxadaha la rakibin. Masar waxay xadhigga jarka Abiy Axmed ee shalay ku sheegtay wax aan la aqbali karin, islamarkaana ka hor imanaya heshiisyadii hore ay dhinacyadu wada galeen. Muranka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya dhinaca biyaha ayaa soo bilowday bishii May 2011, markaasi oo Itoobiya ay bilowday dhismaha biyo xidheenka. Masar waxay walaac ka muujisay saamiga ay ku leedahay biyaha webiga Niilka. 3 sano kadib, wadahadallo saddex geesood ah oo u dhexeeyay labada dal oo ay wehelisay Suudaan ayaa bilaabmay, halka Itoobiya ay sii waday dhismaha biyo xidheenka. 2015, saddexda wadan waxa ay saxeexeen baaqa mabaadi'da, kaasi oo ah in wadamada hoose aanay si xun u saameynin dhismaha biyo xidheenku. Bishii Oktoobar 2019, Masar waxay ku eedeysay Addis Ababa inay caqabad ku tahay heshiiskaba dambaysa oo khuseeya cillad farsamo, iyadoo ku baaqday in la howlgeliyo qodobka 10aad ee ku dhawaaqista mabaadi'dii hore loo dhigay, kaasoo dhigayay in saddexda wadan ay xal ka gaadhaan khilaafka, islamarkaana ay ku qasban yihiin in ay isugu yimaadaan wadaxaajoodyo dhexdhexaadina oo ay isugu yimaadaan wadaxaajoodyo dhexdhexaadina oo ay beesha caalamku goobjoog ka tahay. Washington waxa ay dhexdhexaadisay wadaxaajoodyadaasi saddex geesoodka ahaa ee dhex maray saddexda wadan, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha World Bank ama Banka Adduunka, laga bilaabo bishii Noofembar 2019 ilaa bishii February ee 2020-kii. Kulamadan oo socday muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la isla gartay natiijooyin wax ku ool ah oo ay saddexda dhinac ku heshiiyeen oo ku saabsan nidaamka iyo habka loo maamulayo biyo xidheenka iyo habka loo buuxinayo kaydka biyaha xilliga abaarta iyo abaaraha dabada dheeraaday. Si kasta ha ahaatee, heshiisyadaasi ma ay noqon kuwo la saxeexay amaba qalinka lagu duugay. Masarna waxay eedeymo kala duwan u jeedisay 2021 waddanka Itoobiya oo ay ku sheegtay inaanay diyaar u ahayn in xal waara laga gaadho khilaafka biyaha webiga Niilka. Dhismaha biyo xidheenka Grand Renaissance Dam waxa uu bilaabmay Abriil 2deedii 2011, waxaana ku kacaya 4.8 bilyan. Waxaa dhisaysa shirkadda dhismaha ee injineerada ee la yidhaahdo Salini Impregilo oo Talyaani ah. Shirkadda Talyaaniga waxay xarunteedu tahay magaalada Milano. Biyo xidheenkani waxa uu ku yaalaa webiga Niilka Buluuga, waxaana uu qaadi karaa 74 bilyan oo mitir kuyuubik, waxaana la filayaa inuu dhaliyo koronto gaadhaysa 6000 oo megawatt. Buuximihii koowaad iyo labaad ee biyo xidheenka Itoobiya ka dhistay webiga Niilka Buluuga ee lagu muransan yahay waxaa la fuliyey 2020 iyo 21, kuwaasi oo aad u kala horeeyey, taasi oo ka dhigaysa biyaha wadarta kaydka laga buuxiyey biyo xidheenkaasi 8 bilyan oo mitir kuyuubig. Masar waxa ay tilmaantay inaanay marna aqbali doonin in wax wada xaajood la'aan ah ay Itoobiya ku fuliso amaba ku meel mariso biyo xidheenkaasi. Hase yeeshee, digniinihii ugu dambeeyey ee sanadihii lasoo dhaafay ka imanayay waddanka Masar iyo Suudaan oo dhinaca ayaa noqday kuwa waxba kama jiraan kadib markii dowladda Itoobiya ay ku adkaysatay dhammaystirka biyo xidheenkaasi laga hirgeliyey qulqulka biyaha webiga Niilka Buluuga ah ee u dhaadhaca dhinacyada wadamada Suudaan iyo Masar.